Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo ka hadashay aqoonsiga Madaxweyne Trump uu la damacsan yahay Somaliland, natiijada dhimashada laba dhallinyaro ah oo si lama filaan ah Hargeysa ugu geeriyooday oo la shaaciyey, dowladda cusub ee dalka Suuriya oo la wareegaysa hubka gacanta ugu jira kooxaha kala duwan ee dalkaasi la wareegay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Baadhis uu sameeyey cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa lagu ogaaday in Hude Axmed Sheekh Faarax iyo Xamse Axmed Yuusuf oo dhowaan iyaga oo meyd ah laga helay baabuur dhexdii ay u dhinteen hawo sumaysan oo uu soo daayey baabuurkii ay wateen. Agaasimaha guud ee cisbitaalka, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, oo warbaahinta u akhriyey natiijada ka soo baxday baadhista ayaa sheegay in labada marxuum aanay u dhimanin sun ay cabbeen ama dil loo geystay sidii la filayey.
Ku shaacinaynaa maxsuulkii ka soo baxay baaritaanka meydka labada marxuum ee kala ah Xamse Axmed Yuusuf ina Ruqiyo Daahir oo 20 oo 30 jira iyo Allah u naxariistee Huda Axmed Sheekh Faarax ina Samsam Daahir oo da-deeda ay tahay 20 jir. Kadib codsi nooga yimid xeer laalinta iyo CID da 19-kii bishan 12aad aynu ku jirno, kadib markii labada marxuum meydkooga laga helay gaadhi ay ku dhex jireen. Sidan oo kale marka ay dhacdo, hay-adaha kala duwan ee qaranka uu leeyahay mid kasta shaqo u gooniya oo uu qabto ayaa jira. Annaga marka laga hadlayo cisbitaalka guud, maadaamuu yahay cisbitaalkii qaranka, National Referral Hospital maadaamuu yahay, annaga hawshayada aanu qabadsanaa waxa weeyaan xiliyadan oo kale marka la doonayo in meyd la baadho, sababta dhimashada uun baan anagu xaq u leenahay oonu shaacinaa. Sababta dhimashadu siyaabo kala duwan ayaa loo eegaa. Runtii labada marxuum markii ayna soo gaadheen waxaanu ku samaynay baadhitaan dhamaystiran. Baadhitaanka dhamayska tiran aynu ku samaynay oogada jidhka bini aadamkaa wax nabaraa lagama helin ama jug caddaynaysa inay u dhinteen oo dibadda kaga timid lagama helin. Intaa markii aynu ka nimid, waxaanu baadhitaan ku samaynay dheecamada jidhkooda, hadday noqoto wax alla wixii dheecaan ee bini aadam ku jira, hadday noqoto kaadidooda, kuwaana waanu ka weynay wax mukhaadaraada iyo wax sheegaya sun jidhka dibadda ka soo gashay oo la xidhiidha ama cunto ama dawo ay qaateen ama biyo ay cabbeen, taana waanu ka weynay labada marxuum. Markaanu sii dhaadhacnay labada marxuum, waxaanu cadad ka qaadnay beerka, keliyaha iyo sambabada, annagoo isticmaalnay cisbitaalka weyn ee Hargeysa qeybta pathologyga ama qeybta cadadka lagu baadho oo runtii leh qeyb la yidhaaha telepathology oo ku xidhan cisbitaalka Roma ama Rome oo Talyaanigu inoo maalgeliyey. Marka sidan oo kale markaanu cadadka u baadhno, iyagaanu u dirnaa waxay annaga nala tahay, iyagana waxaanu weydiinaa taladooda ayaanu weydiinaa, taana way noo soo sheegeen. Marka wixii anagu aanu u malaynaynay unbay iyaguna nagu raaceen. Guntii iyo gebagabadii dhimashada labada marxuum ee kale ah Xamse Axmed Yuusuf iyo Huda Axmed Sheekh Faarax waxaa sababay maadada la yidhaaha carbon monoxide oo ka soo baxday gaadhigii ay saarnaayeen, gaadhigaasoo excesska uu ka daloolay qeybta hoose ee gaadhiga. Gaastaa la yidhaahaa carbon monoxide waa gaas bini aadamka disha, xaddiga ay ku dishaana waa 150 ppm ilaa iyo 200 ppm oo loo soo gaabiyo parts per million. Marka hawadaasaa soo gashay, hawadaasi urna ma laha, qiiq la arkaana ma jiro, dhadhan la dhadhamiyaana ma jirto.
Color gooniya leedayna ma jirto. Marka qofku si yaroo fudud ayuu hawada u nuugaya. Marka hawada kasoo baxday gaadhiga ee carbon monoxide-ka ayay nuugeen. Muddada hawadaasi ay qofka bini aadamkaa ku dishaa waa 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo inta udhaxaysa ayaa laga yaabaa qofka nafta inay ka qaado. Marka waa hawo suna oo kasoo gashay gaadhiga. Markaanu gaadhigii dul tagnay, waxaa noo soo baxay ee aanu mechanic ka haysanay inuu dalool ku jiro ama uu dalooshamaa exhauska gaadhiga, maadaduna ay halkaa kasoo baxday, gaadhiguna uu istaadhnaa. Calaamadaha labada marxuum ay yeesheen oo ay ka mid tahay mataga, oo ay ka mid tahay naqaska badan ee calooshooda kasoo baxay, oo ay ka mid tahay cidiyaha iyo hadday noqoto indhaha iyo hadday noqoto jidhka intiisa kale oo yeeshay midabka bluega ama purpleka ee la yidhaaho cyanosiska, oo ah oo caddaynaysa in oxygentii ay ka go'day. Maadadan la yidhaha carbon monoxide qofku waxay ku dishaa oxygentii dhiiggu uu xambaari lahaa bay diideysaa. Marka qulqulkii dhiigee wareegayay oxygentii bay xanibaysaa. Marka labada marxuum dhimashadooda waxaa sababtay suntaa la yidhaha carbon monoxide-ka oo gaadhiga kasoo baxday, waxaana ka go'ay oxygenta. Oxygentii markay go'dayna xubnihii jidhka ee muhiimka ahaa ee multiple organska ah oo dhan dhammaantood way failure baa ku dhaco, shaqadii bay joojiyeen, shock baa dhacay, shockgaasaa sababay dabeeto geerida. Waxaa jira warar badan oo la isdhex marayo oo sidan oo kale markay wax u dhacaan waxaa laga yaabaa qof warmooga ama aan dee aqoontiisuba aanay aada usii buurnayn ayaa laga yaabaa dadka inuu isku diro. Wax badan baa bulshada la isla dhex marayay, laakiin runtii waxa weeyaan sababta dhimashadu waa taa. Waxaanu runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoysaskii ay ka baxeenba halkan tacsi baan uga diraynaa in Ilaahay u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto. Xiliyadan oo kale waa xilliyada qabowga ah. Marka xilliyada sidan oo kale qabowga u tahay, dad badani gawaadhida heateray shitaan, guryaha heateraa lagu haystaa. Gawaadhideenna inta badan ma dayactirno oo qofna gaadhigii gawaadhi waxaynu soo iibsanaa inta badan second hand oo aan xaaladoodu aanay aada u fiicnayn. Marka xiliyadan oo kale in aada looga digtoonaado heaterkaa la shidanayo, dayactirka gaadhiga inaad runtii lagu dadaalo, in gaadhiga aan la dallacin muraayadaha, oo xataa haddii carbon monoxide ay kasoo baxdo gaadhigu gaadhi socdo hawa soo gelaysa ay tahay, carbon monoxide wuxuu isku bedelaa carbon dioxide oo qofka bini aadamka waxba ma yeeli karo. Laakiin dhibaatadu waxa weeyaan gawaadhidan la isku xidhayo ee runtii soo deynaya maadada la yidhaaho carbon monoxide. Marka dadkayga reer Somaliland waxaan runtii ku wacyigelinayaa in xiliyadan qaboobaha ay aad dee nafahooga u ilaaliyaan runtii iyo meelaha uu ka imanayo carbon monoxide-ku. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Labada dhallinyarada ah ayay geeridoodu argagax gelisay dadweynaha Somaliland iyo guud ahaanba kuwa afka Soomaaliga ku hadla, kadib markii subaxnimadii Khamiistii ee 19-ka bishan Disembar meydkooda laga helay baabuur dhexdiis magaalada Hargeysa. Warsidaha Fana ee dalka Itoobiya ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyada aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ee dunida ka xoogaystay. Shabakadda Fana ee dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in Madaxweyne Donald Trump uu doonayo inuu wax ka bedelo awoodaha Geeska Afrika oo uu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland marka uu dhowaan la wareega Aqalka Cad. Xogayihii hore ee gaashaandhigga Ingiriiska ahna xildhibaan ka tirsan baarlamanka UK, Gavin Williamson, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in Maraykanku uu danaynayo aqoonsiga Somaliland. Aidan G Simardon oo falanqeeya siyaasadda ayaa tilmaamay in Somaliland ay taabagelisay xasilooni iyo deganaanshiyo ay kaga duwan tahay Soomaaliya oo uu halakeeyey qas iyo colaado. Master Simardon waxaa kaloo uu ku dooday in Somaliland oo la ictiraafa ay waxtar u yeelanayso dhaqdhaqaaqyada militari ee Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka. Warsidaha Fana waxa uu xusay in Somaliland haddii la aqoonsado ay noqon doonto xidigta qaabayn doonta isbeddelka cusub ee gobolka Geeska Afrika. 2 toddobaad kadib markii ay xukunka si lama filaan ah uga tuureen madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad, ayuu hogaamiyaha cusub ee Suuriya Axmed al Sharca Axaddii shalay uu shaaciyey in dhammaan hubka gacanta ugu jira kooxaha kala duwan ay la wareegi doonto dowladda cusub. Shara oo ka dhinac hadlaya wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan kadib kulan gaar ah oo ay yeesheen ayaa wacad ku maray in dowladda cusub ay sidoo kale dhammayn doonto faragelinadii tabnaa ee ay dowladdii hore ku hayn jirtay dalalka dariska la ah. Waxa uu carabka ku adkeeyey in kooxaha hubaysan ay bilaabi doonaan inay hub ka dhigaan islamarkaana ku biiraan ciidanka militariga.
Axmed Al Sharca ayaa sidoo kale sheegay in jabhadda Kurdiyiinta Suuriya ee la soo gaabiyo magacooga SDF ay ka mid yihiin xogaga ay dowladda cusub ka doonayso in ay hubka dhigaan. Turkiga ayaa taageeray jabhadaha Suuriya ee xukunka ka riday Bashaar al Asad 8-dii bishan Disembar ee sanadkan 2024, waxaana jabhadahaasi ugu tun weynaa Xayaat Taxriiri al-Shaam oo uu hogaamiyo Axmed al Sharca oo ku magac dheer Abu Maxamed al Julaani. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xila tabinteenna wareerintan warkan warkaxiga ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.